Dabadeedna odaygii Saxardiid markuu dhintay, odaygan Saxardiid iyo odaygan Suldaan Xasan aabbahood baa walaalahaa.
Haye.
Dabadeed ma inadeerbaa dee nin inadeerkaa miyuu ku dhexli karaa adoo nool?
Waa maya.
Kadibna waxaa fara badnaa xagga faraha rag ahaan, waxaa fara badnaa Suldaan Xasan iyo faamligoodan baa fara badnaa.
Haye.
Xoog bay markaa way qaateen, way ka qaateen.
Maxaa la idhaha markaa Suldaan Xasan iyo
Suldaan eg, Suldaan Saxardiidku waa odayga. Horta odayga laftiisa baan kuu sheegaya. Odayga laftiisu marka uu meesha iminka waxyaalaha aan ognahay ee gunta ah ee dee halkan iminka media
Aniga waxaad ifahansiisaa horta marka hore.
Alla England Show baan halkaa ka salaamaya, walaashay baa halkaa soo martay. Allah, England Show, inantaasi gobsanaa.
Waa dhegeysadii.
Inantaa jeceliya, waa ku salaamay walaashay, ha.
Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan ma halkaas iskaga taga, halkaas iskugu yimaadaan?
Maya, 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 waxaan eeg, xaqiiq weeyaan, hadda macaarad ma yihi anigu iminka.
Saxanta wado.
Saldanadan gebigeedu waa aydigii, waa 80-kii. Iminka Suldaan Xasan oo le waxaan maqlay 400 oo sanay saldanadani jirtaan oo saldanada iskala fac dhigaya saldanada Ciidagalaha ee yarkan saldaan ta Ciidagaluhu ilma suldaan guuleedadani waa dhowr boqol oo sano way abtirsatay. Taasi taa lama wacweciyo. Saldanada qura ee guunkee Isaaq ka jirta ee Isaaq maamusha waa taa Garxajiska dee, waa taa kayre suldaanka ee dee Hargeysa jooga dee.
Haye, waan garanaya Suldaan Daawud.
Suldaan Daawud aabihii iyo aabihiisii kale iyo waa tafiir, waa reerkaasi. Taasi maaha, laakiin tan Suldaan Xasan haddii lagu yidhaahdo Suldaan Xasan aabihii baa saldanadan lahaan jiray, wax alle wax ka jira ma jirto, waa been. Suldaan Xasan aabihii iyo Suldaan Saxardiid markuu dhintay, Suldaan Saxardiid
Suldaan Saxardiid ma awowgood ba?
Suldaan Saxardiid iyo Suldaan Xasan aabihii baa walaalaa.
Ha, Suldaan Saxardiidkuna waa ninkan cas ninka dhalay.
Waa ninkii dee Muuse Biixi dabada ka riixayuu lahaa berigii, dee isagaa xaq ule baasha ila Muuse berigii muu khaldanaynay. Sacad Muusena waanu wada ognay annagu iyo Ciise Muuseba.
Ya haddaa ninka maxaa ku haysa? Anigu de maantun baa igu yidhi aabbahay baa bahashan xaq u lahaa, ma garata? Waraysigay ku jirtaa dee, waraysigu aniga halka soo dhigay.
Waraysigiisoo ii soo dir. Ninkaasi run buu sheegaya, anu nimanka ilaanahay ma dulmayo. Mabay jirin saldanadan reer Axmed Cabdallah layaa, nimankan saldanad ka talisa Hargeysa. Wuxuun baa jiray uun berigaa nin makaahilaa xukumi jiray Hargeysa oo la odhan jiray oo Faysal Cumar Mushteegii, soo garan maysid, heesi jiray. Adeerkiibuu dee ahaa ina Qalilaa la yidhahdaayo. Waxaan kuu soo diri doonaa Muuse Biixi oo leh 50 sanuu Hargeysa ka talinayay Makaahilo, taladii ina Qalinle Hargeysa ku joogi jirtay. Marka waa ninkii berigii gabaygii loo tiriyey malya nimanka caanteynu helay maragna loo haysto muraadliyi ninkii ugu tago adiyo maanka lacagtii la qaybsaday ninkii xukumay buu ahaa ee giniginida loo bixiyey.
Haye.
Dee ma jirin saldanada reer Axmed Cabdalle. Nimanka reer Axmed Cabdalle la horta kowdhe harta sheekhay degaan. Haddii Sacad Muuse cidi malaha saldanad yeelan lahaydba oo faan la odhan lahaa, dee nimanka Nuux Ismaaciil baa waxa daaran le iyagu jirayba iyo makaahilkanoo wada shaqayn jiray iyo de waxa iyo nimankan Cabdilla Sacad. Laakiin reer Axmed Cabdalle shaqaba kumay lahayn, waa harta sheekha, Qabri Bayax bay u dhow yihin. Marka inankan suldaankaa kibir baa loo maqli leeyahay. Ina Saxardiid markuu aabihii dhintay inankiisaa la wareegi lahaa, inankiisii la wareegi lahaana waxaa ka boobay Suldaan Xasan. Aabihii baa xoog ku qaatay. Odaygii markuu xoog ku qaatay iyadoo la muransan yahay oo loo gar qaadayo oo ayaa la qaxay 96-kii, maxaa la yidhahdaa, ayaa la qaxay 88. 88 markii la qaxay iyadoo la isaystaa, haddana la iskula soo noqday 91 iyadoo sidii reerkii iskula afgo'san yahay. Kadibna reer Suldaan Xasankan, reer Suldaan Xasankan aabihii ayaa isna dhintay oo halkii ku dhintay. Dabadeedna inamadiisii inan Dubay degan oo baayaca mushtara ayay qasab ku siiyeen. Kiina wuxuu soo wakiishay Suldaan Xasankan. Saldanadan gebigeeda ay sheegayaan ay leeyihin waa 400 oo sano, waa 500 oo sano, Suldaan Xasan berigii ku muusanaabay. Wax alla wax ka jirta ma jirto. Suldaanada nin kali anu laba nin oo imaadana u kala yiri maayo, laakiin waxaan ogay ina Saxardiid inan kaa yiri saldanada isagaa leh, aabihii baa lahaa. Inankan wuxuu la soo taagan yahay, war aniga anigii oo nool oo aabbahay baasha lahaa, aabba kale iyo ilmaadeeraysa ii dhaxli karaan.
Marka waa sheeko uun iska khuraafaada. Mabay jirin xataa. Midda kale, Sacad Muuse saldanadiba kamay jirin. Waxaa jiray caaqilo, caaqilo ayaa jiri jiray.
Haye.
Caaqilkii dagaalkii Arabka iyo awalka, Arabka iyo awalka joojiyey waa nin Makaahilo isku reer baan nahayba, ina Jaamac Seed baa la yidhahdaa. Mabay jiri jirin dee waxaan laga sheekeynaya. Caaqilkii dagaalkii Awal iyo Garxajis joojiyey wuxuu ahaa ninkaa dee taladii ina ninkaan kuu sheegay, ina Qalinle. Waana reer Moge, reerkaa Makahaylo oo ka yimi reer Mogaa la yidhahda. Waa reerkii keliya xadaarada lahaa iyo reer Nuux le, labadaa reer baa lahaa oo isu gagabi jiray.
Way.
Makaahilka raaxada bartiyo ma yihiin reer Nuuxe, raxaraadka waxaa reer Mogaa tahay, way isu gabi jireen. Waana raggii xadaariyiinta lahaa, qurbaawiga ahaa. Marka saldanadani sideedii waa u hoogtay, laakiin waxaan anigu aad ugu faraxsanay program aad lahayd baan mar dhaweyd dhegeysanayo, Suldaan Xasan oo aad leedahay wataa la yidhi gal gudaha, Suldaan Sabaysana nigiska sabaxad lagaga soo saaray baan daawanayay. Horta waxaad ogaataa Suldaan Xasan cidda dabada ka wada ee ninkan Suldaan Xasan Tayri muu rogay inay gacanta ku haysa waa nimanka Nuux Ismaaciil oo dee adeer isku faamiliyey oo iyagaa dabada ka riixaya.
Haye.
Suldaan Sabaysana qabiil yaroo Cabdilla Sacad la yidhaahdo wada kooruu ka dhashay oo lacag leh, Sacad Muuse oo reer yaroo lacag laho ayuu ka dhashay, oo dee ninkii baa ku jira ay lahaayeen xisbiga Wadaniya ninkaan loo keena, muxuu ahaa ina kii huudheerkiiba keeni jiray Hargeysa.
Ninkii ganacsada ahaa.
Ninkii ganacsada ahaa. Waxaa ku jira ninkii Juujuule ee berigii uu Buur Madow intaanu magacan la bixin uu buuraha la galay. Waxaa ku jira nin kaloo la yidhaahdo nimanka tujaartaba ka ah Jabuuti ugu faraha badan laa ku jira. Waa reer yaroo magaalo ma leh, laakiin waa reer Hargeysa. Ilma Xasan Rakuub waa taqaanaa, qabtii Xasan Rakuub soo maad maqal?
Ah, waan garanayaa. Mid baaba ka shaqeeya malaa Som Cable inaa Xasan Rakuuba.
Ha. Waa kuwa inaa Saciid baa ku jira, waa kaa mid soo qorayo. Haddaba mu'aamarada bay yaqaanaano. Waxay ogaadeen in Sacad Muuse baa kacay oo Makaahiil iyo Jibriil Abukar iyo Cabdilla Sacad iyo waa la kacay. Intii kale waxaa la yidhi nin suldaankii baashan uu boobay markii horebe, ninkan inaga tuura. Dabeedna waa tii Sacad Muuse intay isku yimaadeen inay sabaysay iyo dhammaan lagu dhawaaqay ee Makaahil baa xataa ka buuxay. Waa tii suldaanka maalintii halkii lagu eriyey, odaygii ma quusan. Iminka in sabaaxad nigiska lagaga saaro waa kuwii maalin dhaweydna Cabdilla Sacad inta shir galan yidhi annagu Muuse annagaa dooranayna, iyadoo Sacad Muuse oo dhani uu nacay Muuse. Waa kuwii maalin dhaweydna isa soo qaawiye sabaysahaasi uu joogay ee ay lahaayeen annaga diyaar baanu nahay oo annagu xooggaanu soo maa daawanayn.
Ah, si wacan baan daawanaya.
Dabadeedna reerkaas way shir bay galeen, waxay yidhahdeen wareer dhahaaye odaygiinii aakhiraa loo diray, haye nimankan Cabdilla Sacadna meeshii waa kuwan, ninkanna sabaysana dee waa kan derajada ku helay, maxaynu yeelnaa dee saynu aakhira ugu dirnaa? Waxaa la yidhi shir ha loo diyaariyo. Maanta mar dhaweyd baan la hadlayay anigu odayga laftiisa la hadlayay, shir ha loo diyaariyo oo sharafta ha lagaga xayuubiyo, ilan haddii kale wuxuu ka hor imanayaa saldanadeennii. Dee waadiga arkay isagoo sida tuugga la tuqaantuqaynaya, sida tuugga hadda.
Haye. Ah.
Qol weyn ay Cabdilla Sacad ku jiraan bay soo qabteenoo jabay jabay, waxaad sheegaysa samafalo waay babnaaye soo idinkiina Muuse lahaa waa awliya baan ku yidhi. Isagaana ka dambeeya marka uu ku jiraa filinka Muuse uu ku jiraa in la bahdilo oo ninkaa xiniyaha laga saaro.
Haye.
Muuse wuxuu yaqaanaa see ragga loo bahdilo. Marka inankaasi sidaa uu kuu sheegay baa dhab ka ah.
Ah, waa se loo bahdilo yaqaanaa.
Saldanadan Suldaan Xasan ma laha, shaqana kumuu lahayn, muu lahayn.
Haya, daba reerku intay isku tashadaan oo shir weyn oo gogol xaada la qabto oo labada dhinac la isu dhegeysto oo reerahoo dhana Habar Awal kasoo wada qayb galaan, maxaa inanka sandaladana loo siin waayo?
Midda kale, saldanadan dee beenta laga sheegayo waxa ayaa lagu leeyahay dhowr boqol oo sano, waa kii odaygu afkiisa ka lahaa dhowr boqol oo sano intaasay. Midda labaad, magaca taytalkan dee waa iyagaa buuxiyey, reerkan iyagaa buuxsaday oo bedelay Suldaan Xasan, Suldaan Cabdulaahi, Suldaan Hebel, Suldaan Hebel wada iminka anigu sawmeeyey iminka Samafale Macali Jaamac oo maalintii dhaweydeen tagay Laascaanood, garaadadu magaca ii bixiyeen maad maqashay?
May.
Oo goray waa filinkan oo kale. Waxaa laygu yidhi magacaagii hore iskama jooji. Garaad Jaamac, Garaad Maxamuud, Garaad Beegsi, Garaad Cali, wada garaad baa layga dhigay.
Haye.
Taytalka waan ka haystaa xaggaasoo moogid hartiga.
Wallahi ma garaadadii baa lagu bixiyey?
Garaadkaan ku jiraaba. Bal adigu bal taasoo hirgashay ka waran.
Maxaa lagu bixiyey Garaad Jaamac? Garaad.
Dee waa la tiri dee aabbahay awowgay waa la raaciyun.
De waa adigoo iminka adigoo dee Subeer Awal kula noqdo magacii garaadada oo idhahdo anigu dee garaad baan ahay.
Dee haa, dee maya, garaad baaban iska hayba anigu inaan garaad ahay dadku waabay wada arkayaan, ma dadku waa soo qorayso garaad may. Marka waxa weeye waaba la yaabay. Marka odaygani Suldaan Xasan, anigu laftaydu waxaan kaga soo horjeedaa wax kale maa walaal, matalan oo kale markuu saldanadii ninkii ku sheeganayuu kuleeyahay Subeer Awal oo dhan baan xukumaa. Ee walaaluu sharaftaa leeyahay inuu walaalo intuu Habar Jeclo jeclaysto, Garxajisna fogeeyo, Burco uu tago oo uu sameeyo wixii loo odhan jiray jeegaanta, kadibna uu yidhaahdo inanka inanta Muuse Cabdalle, maya, inanta reer Daahir, inanka Muuse Cabdalle caloosha ay ku jirto abtaan u nacay. Qodhaa iyo xadhaa horta waxaa qiime, yacni in qoomiyad dhan oo Garxajis la yidhaahdo, haddii aanay Garxajis Isxaaq dhalin uu goblami lahaaba, oo lixda gobolba degan, lixda gobolba inuu gumeeyo oo uu dabadeedna Muuse ku garaaco. Ilan Muusahani waa cirkaa laga soo tuuro. Odayga markii dambe uu fahmay, markuu meeshii qabtay 3 ishuu booqdaa layidhi, 3 days keliyuu booqday. Maalintii koowaad waxaa layidhi kadinka yaa jooga baa layidhi. Waxaa layidhi waxaa ku sugaya suldaankii. Maalintii koowaad ilaa isagaa kursiga saaray uu soo qabto, uu yeedho, wuxuu u dhiibaa layidhi $60,000 iyo lacag caynkaas mise iyo $70,000 buu u dhiibay. Okay, oo isaga laftigiisu dee nin baloo dhan dhici jiray oo beertii Cismaan Dacas dhacay oo xiiqsan buu hayo, isla meeshan ka gacan qabsee wuu ka naxay odaygii. Maalintii labaad isagoo meeshii hayuu kadinka kusoo garaacay, waa u dhiibay. Maalintii labaad buu yimi, wuxuu ka maqnaa bil iyo badh. Maalintii labaad wuxuu yidhi, "Nin anigu dad badan baan kaa seexiyey, godob baan galay, Garxajis baan fogeeyey, Habar Jeclaan soo dhaweystay, Habar Jecloo dhan baa halkan sugaysa." Nimanka dee siyaasiyiintana lacag bita waxaasay ku qaataan. Iminka waxaa loo baahan yahay markaad ugu yartay milyan ii dhiib. Wuu hadlay oo ina uu Siciid ninka la yidhaho la hadlo, wuxuu waxba gacanta kuma hayo, odaygana waa xiirayaa inaadeer, haddaan ana talada gacanta kuma hayo imika, haddii aan ku kaco waxaan ka baqayaa in daaqada laygala dege. Doon $500,000. 500 buu u dhiibay, wuxuu ku yidhi orodoo wakaasay ku wada kala wasteen dadka oo Ilaahay haddaad taqaano beryahana igu soo noqon, iga ilaali, de waan qarax anaa qaxaya waaye buu yidhi. Waxaa la sheegaa